Gabdhaha Soomaalida ee Sacuudiga loo diray, markaad eegto dhaqanka lagu xanto dadka Sacuudiyiinta qaar ka mid a oo Etoobiya xataa ay gabdhahoodii kala soo noqotay, maxaa u damaano ah gabdhahaas aad u rarteen Sacuudiga iyo shaqada loo diray iyo wixii gaadhi kara?
Marka koowaad horta gabdhaha Soomaali waxaa Sacuudi Carabiya loo diraya gabdho keliya maaha, rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waa kow. Qodobka labaad waxay tahay gabdhaha Soomaalida haddaba Sacuudi Carabiya way tagaan. Soomaaliya inta ka lugeeyaan oo Badda Cas ay gudbaan oo Yaman ay ku lugeeyaan oo dhibaato badan ay kala kulmaan ayay tagaan Sacuudi ayagoon sharci haysanin. Markaasaa dib haddana loo soo tarxiilaa ama muddo dheer xabsi ay ku jiraan. Hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay heshiis laba dowladood dhex maray, xafiisyo mas-uul ka ah ilaalada dadkaasi iyo xuquuqdooda ka hadlidooda yaa jira. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay shaqaalihii tahriibka iyo lugooyada dhibaatada ku tegayay in la sharciyeeyo, kuwa hadda jooga dalka Sacuudi Arabiyana sharci la siiyo, kuwa kalena ayagoo sharciyeysan oo cidday u tegayaan iyo meesha ay ka shaqaynayaan iyo xuquuqda ay leeyihiin la garanayo, oo xafiis u qaabilsanay safaaradda Soomaaliya uu ka furnaan doono, meel ay usoo cawdaan ay leeyihiin ayay tegi doonaan. Marka xaaladii hore oo shaqaalaha Soomaalida ee Sacuudi Carabiya joogay ay ku sugnaayeen waa xaalad aad iyo aad uga duwan oo dowladdii ay rool ku leedahay, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dee in badan ayaa dacayda laga sameeyey, war gabdhuhu iyo dhallinyaradeenna waxa badaha ku guraya sow shaqola'aan ma aha, sow maxaanku idhahdahay meel aan laga warqabin ma aha. Maxay u xun tahay midda dowladdu ay leedahay daba socoto? Annagaa ka warqabno, waa la daba socdaa, waa la ilaalinayaa, xafiisay usoo dacwoota haddii xuquuqdeedu lagu xadgudbay yeelanaysaa. Yacni dadka Soomaalida waa dad muslimiina, waa dad cilaaqaad fiican laleh dadka dalka Sacuudiga. La mid ma aha dadka Sacuudiga aada uga fogo dhaqanka iyo diinta iyo dhinac walba ay ku wada fog yihiin. Marka arrintaasi fursad weeye. Dalal kale oo muxuu ahay caalamka ka tirsan ama Khaliij ka tirsanna weli waan daba joognaa in shaqaalaha Soomaalida ah ee fursad la siiyo. Marka arrintii iyadoo la xumaynaya ayaa gabdhaha loo fasiray, laakiin gabdhaha maaha, waa shaqaalaha. Gabdhuhuna waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida ee shaqaysanaya, rag iyo gabdhahana laguma kala soocayo fursadaha soo baxaya, waa la wada siinaya.